Mahaan dadkaygo cunta dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunta dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinma daawadayaal, meel kasta ay joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan oo kale aad ka daawataan xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka ayaa toddobaadkan waxa aanu ku eegi doonaa islamarkaana aanu diiradda ku saari doonaa bulshada beeraleyda ah reer Somalilandna ay wax ka baran doonaan qaabka uu shaqeeyo shaybaarhka laabka ama shaybaarhka amaba laabka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, kaas oo lagu baaro abuurka shinnida amaba siidhka dibadda ka imaanaya ee dalka soo gelaya, islamarkaasina ay beeraleyda reer Somaliland ay beertaan abuurkaasi oo la xiriira khudaaraha noocyadeeda kala duwan. Haddaba shaybaarkan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa waxaa mas-uul ka ah ama madax ka ah Maxamed Ibraahim Cabdi. Shaybaarkan ayaa, daawadayaal, waxa uu hoos tagaa waaxda badbaadada beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Maxamed Ibraahim Cabdi, marka hore kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo kaaga mahad celinaynaa adiga iyo madaxda Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland in ay naga ogolaadeen in ay waraysigan aada faahfaahin dheeraada aad ka siisaan bulshada reer Somaliland shaybaarkan iyo laabkan waxyaabaha uu qabto bulshada beeraleyda ah reer Somaliland. Waan kaaga mahad celinaynaa. Kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Waan ku dhawahay walaal Cabdiqaadir. Halkan waxaan ka mahadnaqayaa dhammaan warbaahinta Wasaaradda Horumarinta
telefishinka qaranka.
Telefishinka qaranka ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Dhaqanka ee Somaliland. Waxaan sidoo kale aada u mahadnaqaya walaalkay Cabdiqaadir iyo Cabdi Cumar oo maanta isku soo howlay si ay wasaaradda beeraha u imaadaan, si ummadooda ay u gaadhsiiyaan wacyiga beeraha iyo marxaladaha kala duwan ee wasaaraddu ay u egman tahay.
Intaynan u gudagelin shaybaarkan Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee qeybta abuurka shinnida iyo siirkuba ay ka shaqeeya ee dalka la keenayo islamarkaana sii tafatira, bal marka hore waa kuma Maxamed Ibraahim Cabdi, madaxa shaybaarka?
Maxamed Ibraahim Cabdi waxa weeyaan muwaadin reer Somaliland ah, taariikh nololeedkiisiina ku qaatay isla magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ku dhashay isla magaalada Hargeysa horaantii 1984-kii, waxbarashada ka bilaabay dugsiga hoose, dhexe, sare, ilaa heer jaamacad, heerka koowaad ee jaamacadda, isla markaana sidoo kale heerka labaad ee waxbarashadana u doontay waddanka jaarkeena ee Etoobiya. Digrigeygii koowaad waxaan ka qaatay cilmigan beeraha 1900 2011-kii ayaan jaamacadda Golis ahaa baajkii koowaad ee beeraha ka baxay. Isla sidaa daraaddeed waxaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha aan imid horaantii 2014-kii. Wasaaradda beeraha waxaan ka shaqeynayay muddo 14-kii laga soo bilaabay ilaa maanta. Waxaan sidoo kale digrii labaad mar labaad ka diyaariyey urban management, dowladaha hoose, oo jaamacadda siyaasada ee dowladda ay bixiso. Ugu dambeyntii masterteeda waxaan u baxay Etoobiya. Waxaan kusoo qaadatay horumarinta reer miyiga, rural development and agricultural innovation for communication. Marka maxay Ibrahim wakaas.
Maxamed Ibraahimow, ballaabkan aad iminka gacanta ku haysid ee shaybaarka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, bal sidee buu ku yimid?
Xillimaa la aasaasay? Bal taariikhdiisa, inagoo aan u gedin shaqadu qabto, bal taariikhda iyo marxaladuhu soo maray iyo siduu ku yimi, bal sharaxaad naga sii.
Waa su-aal runtii aada iyo aada muhiim u ah oo in badan sugaya in su-aasha la weydiiyo. Waxay kusoo beegantay waqti aada loogu baahi badnaa. Waqtiyadaa aan wasaaradda imid oo horaantiisa aan idin sheegay 2014-kii ah ayaan wasaaraddan u imid. Markaa shaybaarka oo la aasasay aakhirkii 2013-kii oo ay naga caawisay hay'adda la idhaahdo FNO, Food and Agriculture Organization, oo wasaaradda in badan la shaqeysa, ayaa qalabeynta iyo in shaybaarkan la operate gareeyo lahayd. Waxay ku timid baahi waktigaa jiray oo abaarihii waddanka kusoo noqnoqday wuxuu meesha ka saaray seedkii ama abuurkii aynu lahayn ee muwaadinka ahaa. Dabeedna waxaa bilaabmay in markaa sidii beeraleydeenii loo caawin lahaa, bal hay'adahan inala shaqeeya ee waddanka ee localka ah ama kuwa internationalkiiba sidii dadkii beeraleydeenii ay wax u gaadhsiin lahaayeen, iyagoo kaashanaya Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Marka waxaa dhacday in seedharkii la siinayey ay qaarkood noqon waayeen kuwo ku filan amaba la qabsan karaa deegaankii. Taasi waxay dhacday in cabasho badan ay ka yimaadaan oo dadkii beeraleyda yidhahdaan, "Waa nin seedharkan noo yimid ee lala siinaya maaha wax baxaya." Baahidaa jirta awgeed bay horta kusoo beegmay shaybaarku. Marka horaantii 2014-kii ayaa hay'adda FAO, iyada oo sii wada horumarinta shaybaarka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, baa waxay qaadatay, waxay wasaaradda beeruhu u qaadatay tababar qayb ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha.
Oo intaa markaa wixii ka horreeyey 2000 dabayaaqadii 2013-kii wixii ka horreeyey, markaa wasaaradda beeruhu wax shaybaadha muu lahayn?
Shaybaadh.
Dalkana muu jirin shaybaadh lagu baaro seedka dalka imanaya?
Absolutely, ha, saa sheegtay weeyaan, hore muu jirin. Wixii ka dambeeyey 2014-kii, 14-kii awalkiisii wixii ka dambeeyey buu shaybaarka wasaaradda horumarinta.
Okay, shaybaadhkani Bal waxyaabaha aad halkan ku baartaan, seedharka aad baartaan ama abuurka beeraleyda reer Somaliland ay isticmaasho ee ay soo maraan baaritaanka ku samaystaan, maxaa ka mid aba?
Soo bilaabay. Waa su-aal aada iyo aada horta runtii muhiim u ah. Shaybaarka Wasaaradda Horumarinta Beeruhu wuxuu u adeegaa beeraleyda kow. Sidoo kale waxa uu adeegaa dadka agro dealerka ah, aan idhaahdo kambaniyada seedka keena ee waddankooda ugu tabarucaya inay bulshadeennii ay soo gaarsiiyaan seed. Iyagoo dhinac ganacsi bay uga tahay, dhinacna waxtar bay uga tahay, oo dadkii waxaa la soo gaarsiinayaa seed ay beeraleydii beertaan si ummaddiina ay hadhow tale ugu soo gaadho wixii la beertay oo ay dee dadku ummadda u qaatoon. Wuxuu u badan yahay oo shaybaarka uu aad aad culayska u saaraa khudaarta ka imanaysa dibadda ama seedku way nagu yartahay inta badan cereal cropska ama waxaan la idhaahdo cuntadan caadiga ah ee ay dadkeena cunaan. Inta badan dibadda lagama keeno oo waxaa nagu filan wixii ay dadkeena beertaan, oo kaasi inta badan dibadda lagama keeno. Laakiin waxaa ugu faraha badan leh ee la keeno ee culayska inta ugu badan uu saaro shaybaarka Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxa weeyaan waa khudaarta dibadda inooga imanaysa.
Marka khudaarta seedka dibadda, seedka khudaarta ah.
Seedka khudaarta ah ee dibadda inooga imanaysa.
ee Cash cropka ah.
Cash cropska.
Marka maxaa ka mid ah? Basashii, tamaandhadii?
Waxaa ka mid ah basasha, tamaandhada, qajiga, koostada baashan la yidhaahdo, xabxabkii, all wixii cash cropska yar la beerto oo dhan.
Marka markay kasoo degaan dalka ayaa halkan la keenaa, se inta aanay madaarka soo dhaafin baa halkan qayb ka mid ah laydin keenaa idinka?
Waa su-aal aada iyo aada horta runtii muhiim u ah su-aashaas, Cabdiqaadir walaal. Waqtiyadii aanu bilownay in shaybaarku uu si fiican u shaqeeyo, kambaniyadan seedhka keenaya walba way keeni jireen de, laakiin cid iyagana caawiso oo wixii bal ka eegtay iyaguna ma haysanin. Isla sidaa daraaddeed Beeraleyduna wax ka eego oo dee ka tijaabi mihin. Markaa horaantii markii aanu seedka markii aanu bilownay shaybaarka shaqadiisa baa waxaa dhacday in seedharka ka imanaya dibadda oo ay khudaartaasi ay ka mid yihiin meelo kala duwan baa laga keenaa caalamka. Seedharka meelaha kala duwan ee caalamka laga keenayo may haysanin waxay confirmation may haysanin. Sidaa daraaddeed markii uu shaybaarku shaqadiisa uu bilaabay baa waxaa dhacday waxaanu isla garan weyn awalkii hore Shirkadihii keenayay bal sidii ay u keeni lahaayeen.
shirkadihii keenayay.
Company baa imanaya, container buu soo qaadanaya seedha, dekadii baa la keenaya. Dekada marka la keenay la isla taskareeya, takes time, waqti bay qaadanaysaa. Meeshuna waxa weeye waa Berbera, waxa weeye waa kuleyl weeye. Seedkiina hadduu kulayl fara badan la kulmo, waxa laga yaabaa denaturation inuu ku dhaco ama uu dee qualitygiisa Tayadiisa hoos u dhacdo.
Tayadiisa hoos u dhacdo.
Sidaa daraaddeed waxaanu isla garanay inaan sample laga soo qaado before intaan la keeninba waddanka. Su-aashaadiba waxay ahayd basiirka ma marka la keeno ayaa Dekedaha la keenaa ama madaarada, base intaan la keeninba marka hore ayaad tijaabisaa.
tijaabisaan.
Waxaanu markaas la garanay in si aan dadkan qofana u khasaarin oo wixii aan u baadhnay uuna u noqonin wuxuu ku khasaaray oo aanan reject garayn, intaan rejection aanan sameyn ama aanan dib loo celin, bal ka horta in waxaan sample muunad keeno. Muunaddaa markuu keeno ee la taskareeyo ayaa deedna qof waxa loo order baa la siinaya inuu shayga dalbo. Sidaa daraaddeed saasuu lagu fasixi maayo. Waxaa la isla eegi doonaa seedkan uu qofku samplekiisa keenay iyo hadhow markuu soo dhammaystiro requirementskii ama intii uu baahnaa, labadan kan uu keenay iyo kii hore sampleka ma isleeyihin. Marka wax lagu gartaa jira lot number wax la yidhaha bay leeyihiin, batch number bay leeyihiin, date baa laga eega, waxyaabo baa laga eega. Waxaasoo dhan ba waxaana ka horeeya basiirka intaan la keenin. Kow, horta company waxaan weydiinaa seedkan phytosanitarygiisa inuu shahaado sito phytosanitary oo sheegaysaa inuu ka caafimaad qabo cudur ama cayayaan la socda.
Kow.
Certificate of origin oo wadankii uu ka yimid Asalkiisu ahaa ayaa isna la weydiinaya inuu certificate-ka aynu keeno.
Asalkiisi ka yimid. Laba.
Sidoo kale seed test in lagu soo sameeyey marka hore company kusoo sameeyey isagoo shahaadadiisana wato. Waxaa intaasoo kale hadhow weliba ku xidhnaa in uu bill of ladingkii soo qaado. Waxaasoo requirements ah ayaa ka horeeya intaan seedkii horta la keenin. Waxaana noo qaabilsan isla xafiiska karantiinka ee wasaaradda horumarinta beeraha oo ka tirsan waaxda badbaadada beeraha.
waaxda
Intaa requirementka marka weydiino ee seedku uu imaado wadankii ee la taskareeyo kadib baa markaa qofkii la siinaya proof inuu ku shaqaysan karo, inuu iibin karo, inuu caawimo ku samayn karo, inuu iska laftiisa beeran karo.
Agaasime, dalkeenni xuduudihiisu aad bay badan yihiin, dalal badan baa xuduudala leh, sirar kala duwan baa dalkii soo geli kara. Inta badan waynu aragnaa beeraley cabanaysa. Ma is odhan kartaan sirar aan soo marin wasaaraddii beeraha ayaa dalkii soo galay, wasaarad beeraleydiina ay isticmaalaan?
Waa su'aal runtii baaxad weyn oo u baahan runtii in si adag looga dee yani si foojigan looga jawaabo. Waa run, waddankeena waa furan yahay oo wadamada baynala jaaraa. Waxaa jirta wareegto wasiirku uu soo saaray, wasiirka wasaaradda beerahu, oo uu la wadaagay institutionada kala duwan ee ay xidhiidhka leeyihiin. Inta badan seedharka sida formalka ay nooga yimaado waxay soo maraan dekedii ama madaarka, madaarada waddanka. Madaarka ma soo deyn karo ama dekeddu ma soo deyn karto seed aan wasaaradda beeraha soo marin oo aan la soo test garayn, sababtoo wada xiriirka dee dowladdu inta badan isku xidhay. Waxaase dhici karta mararka qaarkood, waxaa dhici karta in seedhar Dee dhulka soo mariyo meelo kale ka yimaada.
Xadadka ka soo tallaaba.
Xadka ka soo tallaabaa inay imaadaan waa suuragal. Laakiin taana dadkeenu dad aada u foojigan weeye. Wasaaraddana waa ku xidhan yihiin. Seedka ayna hubin inta badan kuma degdegaan, sababtaa wuxuu garanayaa qofka beertan markuu beer dadkan dadkeena beeraleyda waxa weeyaan dad aada maskaxdoodu u furan tahay. Wuxuu garanaya maanta wuxuu ku khasaaray, wuxuu inuu iibiyo doonaya.
Sax. Kambaniyadan siirarka keena bulshada beeraleyda reer Somaliland, maadaama wasaaradda beeraha ay ku xidhan yihiin, ma u sheegtaan oo ma ku wacyigelisaan kambaniyada liisanka ka haysta ee siirarka keena inay la xidhiidhaan oo ay siirarka tayada ay ka qaataan?
Dadka beeraleyda misaalkan?
Dadka beeraleyda.
Absolutely. Wasaaraddu dee sida caadiga ah ama hararka kale dowladdu waxay leedahay dee maamul daadejin bay leedahay. Gobol walba waxaa loo joogay isuduwaa noo jooga. Isuduwahaas iyo wasaaradda beeruhu waa isku xidhan yihiin. Oo xogta way kala qaataan. Sidaa daraaddeed isla beeraleyda lafteeda waxay ku xidhan tahay gobolka ay dee maamulkoodu ka tirsan yahay waa ku xidhan yihiin. Markaa bulshada dad badan baana soo ayaa cagooda noogu yimaada. Qaar badan baa talena soo weydiiya. Waxaanan ku nidhahnaa niyow seed aydan garanayn meeshuu ka yimid marka horeba ha iibsanina. Iyaga laftoodu wacyigoodu dadka beeraleyda midaan ku sheegaya. Dadkeena waa dad aad maasha Allah maskaxdoodu u fiican tahay. Qofku maanta beer seedkuu soo iibsaday ee uu meel ka soo iibsaday, hadduu beritoole uu quality-giisu fiicnaan waayo, meeshaa dib ugu noqon maayo. Marka way ku xidhan yihiin kambaniyada seedka marka horeba keena.
Maxamedow, seedku isagu date ma leeyahay, sida cuntadu ay date leedahay? Ley datekaasi xilligii loogu talagalay seedkaasi wuu dhacay iyo xilligaasi wuu expire garoobay. Maxaase lagu garan karaa inuu seedkaasi xilligii lagu talagalay u dhaafay?
Absolutely, su'aal meesheeda la walaalo aad iyo aad una cilmiyeysan. Aad baan ugu mahadsantahay su'aasha noocaas oo kale aad weydiisay, Cabdiqaadir. Sida caadiga ah waxay ka yimaadaan kambaniya international ay ka yimaadaan. Seedku wuxuu leeyahay date buu leeyahay, waxaa product date ama waqtigu soo baxay. Sidoo kale wuxuu leeyahay expire date oo ah waqtiga uu seedkaasi dhacayo. Waxaa lasoo raaciyaa oo seedku leeyahay treatment, waa la soo daweeyey. Waxaa laga soo daweynayaa inuu ama xasharaad ama cayayaan ama wax kale kusoo dhashay inta uu seedkaasi uu package garaysan yahay. Markaa seedku marka hore labelkiisaan eegnaa. Waxaan labelkii aan label lahayn marka hore maba ogolaaba in wadda soo galaan. Waa inay labelkii uu leeyahay seedku, waa inuu batch number leeyahay. Batch numberku waxa weeyaan waa stock waqtigaasi waxba soo go'a. Markaa stockba stocka kale waa ka duwan yahay. Stocku iminka 3 bilood ee hore iminka soconaya, ka dambeeya waa ka duwan yahay. Marka date numberkiisa oo expire date-kii iyo product date-kii ah, batch numberkii, kambanigii uu seedkani ka socday, waxa waa ina label ku noqdaan. Haddayna labelkaa lahayn, documentiyada waraaqahooda ayna wadana, marka hore ma accept kareen walaa ma qaban.
Haddaba intaas ayaan ku joojinaynaa wareysigeena hordhacaha. Waxaan doonaynaa bal Maxamed inaad qaabkan aad u shaqaysaan iyo qaabkan aad u baartaan seedkan ama abuurkan ay dalka imanaya ee beeraleyda u gudbaya, bal sidaad u baartaan, bal sharaxaad bal inaad naga siisid oo qalabkan aad ku shaqaysaan, bal inaad sharaxaad naga siisid iyo goobaha aad ku shaqaysaan.
Caamahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaa walaalo waa mar dhoweyta aynu ka hadlaynay, markuu shaybaadhka wasaaradda horumarinta beeraha uu imaado seedku, Seedka waa waxa weeyaan waa kow, waa kambaniga uu ka yimid, kambaniga uu ka yimid ee laga keenay originalka ahaa waa kan. Halkan waxa ku qoran kan oo kale waxa weeyaan waa sweet pepper ama waxaan la yidhaahdo barbarooniga. Date number buu leeyahay oo date numberkiisu waa kan. Product date-na waa leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay expire date buu leeyahay. Halkaasoo kale batch number baa ku qoran. Batch numberkaasi waa kan sheegaynay waxa uu kaga duwan yahay stockan ama seedkana seedka kale weeyaan. Kani waa company Faransiis ah. Sidoo kale kan laftiisa waxa waa beetroot ama waxaa baytaraafka. Sidoo kale isna wuxuu leeyahay, saan sheegnay, product date-kii oo date-kii uu seedku soo baxaya iyo expire date-kii oo saanu sheegnay ah waqtiga uu isaguna seedkaasi uu ka dhamaanayso amaba uu dhacayo, iyo batch number ama lot numberkii uu seedkani specifically uu ku ahaa isagu. Markuu sidaa u yimaado waddanka uu soo galo isagoo labelkii leh, code baanu siinaa ama serial number baanu siinaa markaa ku qoran, si aan marka la taskaraynayo amaba la baarayo seedba seedka kale aanu ugu qaldamin, maadaama wax la taskaraynayo. Tasku inta badan waxyaabaha meelaha area sensitive-ka weeyaan, waa in la baadhaa oo la ogaadaa shaygan shayga kale ka duwan yahay.
Maxamedow, seedkii waa inaga aragnay. Halkan waxaa yaalla ciid. Waxaan arkaynaa in ay midhihii halkan ku jiraan. Bal marka hore bal intan sharaxaad naga sii, halkan maxaa aad ugu talagashay?
Absolutely, waa su-aal waa aad iyo aad muhiimsan, Cabdiqaadir. Kan waxa weeyaan waa bucketka yar arkaysan weeyaan. Bucketka waxa lasoo qaadaya halkan waxa ku jira waa ciid weeye. Waa nis. Sidoo kale biyana waa la isticmaalaya, waad aragtay inay qoyan tahay imika. Marka waxaa lagu ridayaa 100 xabo lagu ridaya.
100 xabo oo seedkii ah?
Ayaa seedka lagu ridaya. Marka 100-ka xabo lagu rido, waxaa la eegayaa ba seedkan intee in leeg baa kasoo bixi karta. Waxaa la eegayaa markaa vigorositygiisa baa la eegayaa. Seedkan capacity intee leeg buu leeyahay inuu soo bixi karo isagoo iyadoon cidna caawin oo aan wax kale lagu darsanin.
Marka xilligii lagu riday iyo xilliguu kusoo baxayna waad ku qoraysaan?
Xilligu lagu riday, ha, xaggan imika tan eegna way ku qoran tahay. Xagga dambe kaga qoran tahay, waxaa kaga qoran magacii seedka. Sidoo kale waxaa ku qoran datekii la abuurkan la sameeyey maanta ah. Sidoo kale waxaa ku qoran codeka aanu siinay uu kaga duwan yahay seedkan kale si loogu garto hadhowda lagu aqoonsado.
Tusaale ahaan imika baltan soo baxda oo kale.
Absolutely.
Aan yar eegno.
Tan kale eego.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland toddobaadkan. Daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawateen islamarkaana faahfaahin dheeraada aad ka ogaateen qaybta shaybaadhka ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo hoos tagta waaxda badbaadada beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Waxaana sharaxaadaasi ay naga siiyey Maxamed Ibraahim Cabdi oo ah mas-uulka qaybta shaybaadhka ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, qaybtaasi oo ah qaybta iyadu gacanta ku haysa seedka dalka soo gelaya, gaar ahaan khudaarta iyo bulshada beeraleyda ee reer Somaliland kasii tijaabisa. Aad baan ugu mahad celinayaa Maxamed Ibraahim Cabdi waraysigaasi uuna siiyey. Dhanka kamaradu waa Cabdi Cumar Jibriil, anigoo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur ayaa idiin soo saaray. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena.